Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Shaambada Marwo haddaan madaxa lagu dhaqin, asaan dharka lagu maydhin, micno mala nadaafadaaso maa calish baan u aqaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Waryaada heer kalema maanta horta ma faysin.
Arberiga waa la soo dheeraaday oo Jaylaani jaamacaa yimid, waa nabad.
Ununkana waa faynahay, beriga waa niigabyaa. Heer Xamar waxay yidheen bufka yeerta bibsikolo bambakii muday oo bacaadka jiifti geesi bannaan dega waaye, bikaws nafsadiisaas badbaadshi.
Waxay kaloo dhaheen macawiistaadii caddeed oo mininkaaga hortiisa markii leedku waraysi tuug meeha maraayo isha milaca ku siiyo, markiiba akhaato suuqa maalambooliya dhexdiisa adigoo murugaysan iyo isagoo milfihaayo, midigtaada asaaro, gacantaada marooji, muska feer ula saar, maxaad iigu tumee iyo marmarsiiya a keeno dadkii macawiistaada qaada mininkaaga aad a ku dhahaano.
Waa gabayga raaxamarkuma sidaas baa?
Naw hor waa sidaase ka xaxaabi haddeer.
Aryaadhaha beriga geedka waa la qabsada, arxaa qalaadka dhex yeeray.
War Cabdillow, maanta waana la haystaaye, bal aan dul qaadanna xaaladdan aan qiimayno.
Yaa intaan doorka qaraabanaya maana la qabsadayne.
War anamadey isaaga ahaa qaruunbow shabaglen dhigtaa lagobsadaa miyihii lugtayka banaanka.
Yacnii gaari wili gabayga waa socdaa, intaad u degdegoysiin qumaleelka dhexdiisa qolkii doora ka buuxdo minay khayle ka yeerto meehaas khayr mayaale dubcadeeya ka qaraabtay.
Bismillaahiyow haddaan soo baxnaye baas ma jire
ii balaayo.
War nimankani ma boroor bay nooga dhigeen gabay?
War annagaabad qaldaanna lahaydeene, ilaan idinkaaba qallooca.
Qadaadweynoo war ma hayside, annaqayla dhaanta aan ku khaatumeeste aa weli kuu dhiman.
Cabdullo, anna waxaa isoo xasuustay min af qiyaasi weyse qeylada bilaash sidii quruunbow ahaan ku qalaa waa ku qashiraa.
Warwarkiinna xabad kama fahmine, i dhegaysta. Waxaa la yidhi muddaxileed dhammaatiya khilaaf laysku mari waayey, muran iyo walaac baahsan baa maalmahan jiree, mana qorxoona ismaandhaafka iyo waxa kan muuqdaaye, inay meel ka laalaadsataa taladu moodaaye, inay gacan maraatana bulshadu way ka murugoon.
Unukaba waxaa dhahdi ma kasayno, laakiin qarandumis inaad tahay waa iska muuqataay.
Axmedow, waxaa kaloo la yidhi hadduu moolku hoos kuu liqee madaxu soo jeedo, amba duul aan maamuli jiraa igu masiiboobay.
War weli kale leerey oway koriyeen aasnimeen badanyaa mayba keela dorana lankinti eelka dhi afarta gabli i doysidi.
Dadabtoo ha jiidaaw dirintiis ma dheegaaw, dadabtoo ha jiidaaw dirintiis ma dheegaaw, dad banaag marow farashaygeed ma daara, farashaygeed ma daara wayla
War wallaweynay haddana miyaa bilowdeen?
Qowdhana wali kale kiindhimana dooyow magaagaya degankay Diinsoor buuroo kadedban waa.
Warano aabbahay la yaaban buu aabbihii keenay baan maqli jireeye, khawiil khawiilkii baan la yaabanaaye, dowyow dowyowduna maxay ahayd?
Laba miiraaley mudaa waa lee igu maadsadaa aan maqli jira.
Waradhaa war ma haysaane, doorashadii Soomaaliya ilaa hadda xaalkeedu cirku ku laalan yahay.
Madaxweynaha 2 sana maa loogu dari anna wareerinine.
War haddii irka ka laalanta waliba la eray ha soo degey soo degey saarkii goleedow soo degey.
War waxaan maqli jiray cirka sare shimbir u lalay cabbaar waa ka dabadeed soo dhiga cagaha oo ma hudhaayo ciidde.
Aryaadhaha doorashoo dhanba haddaan iska dhaafno, maxaa naga hallaabaya?
Waar qofku inuu wax doortana xaq buu leeyahay, in la doortana xaq buu leeyahay. Marka haddaan la isdooranayn ma boqortooya?
War boqortooyaba ha noqotee, ciddii taashka loo xidhi lahaa sow in lagu heshiiye maaha.
Kollay keeliye masin keeliidan sheekadin waliba maro hayte ha af male abbaaburun waa ukun amal ngubaanguban.
War wallaweyne ma waxaa maraysaan walle ama aniga lay doore ama daadku iqaad.
War Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi nin la doortay baan ahay, sidii baan u doornahay, doorashoo dhan waa xidhay, dabadayna lama furo. Marka xaaladdu ma halkaas bay maraysaa?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how Dadkaanuu doorashay raabaan in leesdiilaana wow daareen. Dadkaanuu doorashay raabaan in leesdiilaana wow daareen. Haye.
War madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi 2021-ka doorashada dhacaysa musharax baan u ah.
Warka Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u fahmay howl kama daale weli waa hogadi, howl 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 kama daala weli waa hogadi.
Aryaadhaha waxaan maqli jiray badullayr qabooba hirkuu boodda dheera boholyowga caashaqu beergo iyo weyna.
War anugu waxaan xasuustaa Ismaaciil markii la doortay in dowladnimo noogu horraysay.
War hoggaamiye kastaa la taliyo siyaasadeed buu leeyahay. Ma madaxweynihii Yugandhe Museveni ee yidhi aakhiraan ka soo talinayaaba miyaa Ismaaciil Cumar Geelle la taliye u ah?
Warnimaya war ma haysaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa maanta Jabuuti dig ka yidhi, roog casna waa loo dhigay. Marka waxaan ka baqayaa Kornayl Muuse Biixi inuu Ismaaciil Cumar Geelle ka soo barto sida dimuqraadiyadda iyo kalitalisnimada laysku waafajiyo. Waxaanan kaloo ka baqayaa maadaama markii Muuse Kenya tegey Soomaaliya xidhiidhka u jartay inay haddana Jabuuti xidhiidhka u goyn doonto.
War taas Muuse hore u sheegayoo meel walba waannu tegaynaa buu yidhi si ay xidhiidhka ugu jaraan Afrikana uga baxaan.
Araada Jabuuti ma ka maarana managa dhaafaano.
Horta Farmaashihii Muuse Biixi sanadkan yaa safar badnaa.
Muuse Biixi meelaan as aad aaday annaga dhaafayaaqay.
Waaryaha Jeeraari Jaamacow, waar miyaad waalanta? Annaga Muuse aqoonsi buu noo raadinayaay.
Reer Xamar adkor waxay dhaheen walaalkiisa karooro wadna weyna walaalkiisa karooro wadna weyna.
Waar idinkuna ma wallaweyntii baad diiddeen?
Warwar mahaysiine waxaa la yidhi shirkii hore doorashada looga heshiiyey go'aamadii ka soo baxay waa kuwii fuli waayey. Marka in shir kale Muqdisho la isugu imaanayo ayaa la sheegay.
Araada kii hore haddii daaro ku rafati kanna ma laga yaabo duul kale inay ku raftaan.
Waar iminka arrintu mayla meeraysay maraysa?
War waxay maraysaa arrinta idey idey kudey maayo kudey maayo
idey idey.
War wallaweyney, war xaalkuma wuxuu marayaa ijiid ijiid ku jiidi maayo ijiid.
Warwarka hanaga dhex gelinine maantana Gaalkacyo waxaa ku kulmayaa la yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Hadda laftarkooda doorashaday ka wada hadlayaana la yidhi, laakiin waxaan la yaabanahay Deni ma waxa uusan ra'iisul wasaare Rooble u sheegin ayuu Qoorqoor u sheegayaa.
Warnimayaw shindoorishi shindoorishi leylilea shinka waaba dhammaaday mayna nis shikaalohay.
Ha la yaabin waayaha iyo wixii yimaadaba, ha yaraysan caashaqa yeelahana ha u jarin.
Warnimaya waxaan idin weyddiiyey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ma nabadoonka nabad iyo nololbaa?
War mucaaradku waxay u yaqaaniin taarka Farmaajo.
War bilaasha nin hagiraasan maa Qoorqoor lafta gareemaka daacadsan sababtoo eh urudkii nabad i noolalu.
Warwar mahaysiina yaraankii ilmo garan Cali Guudlaawe isagii baarlamaankiisiiba maanta wakhtigii way kororsadeen, waxayna ka dhigeen wakhtiga xilxeynta golayaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle 5 sano, markii horena 4 sano ay ahayd.
Yoga Beledweyne ili goonjankayaala seedu waayana hukunkii badsadeena.
Armadeeyow barxadaama bakhtiyaa la yidhi.
Maday waa warmooge lafta gareenaa laga bartay in wakhtiga la badsado iyadoon waxba la qaban.
War wakhtigii baarlamaanka Soomaaliya 4 maalmood baa ka dhiman baa la yidhi, madaxweynahana bil iyo 10 habeenba u hadhay baa la yidhi. Marka kuwaasaa wakhti kordhin u baahane may kororsadaan.
Waar ha badsadaan ayaa u oggol.
Admu kubarsaleene shiix dartiisay u badsa waayeen waryaa.
Wareer Kalamaanow, war ma haysiina kalamaan kalaa yimid.
Geedka miyaa nala ku heestaa haddana?
Kuwaasna intay ka warramaan asoo ka qabaneen.
War kuwaas dagaal ma ku kala tagaan sideennoo kale?
War kuwa xaggee laga dhagaystaa?
Araada luuq luuq marow ma rabnee bannaanka ha iskeenaano.
Waree dhahay baasha waa la waala jirteene madaxdii dalka ayaa kalamaan noqotay.
Yaa taasu maydaa nugu cusub weliga horay kalamaan ahaa jireene.
War kalamaan lamyeeri layska feerasa iyo marka dambe kuraasa isku bugdhow jireen. War saad moodeen ma ahane madaxweynaha Puntland waxaa u tegey baa layidhi ganacsato iyo odayaashii dhaqanka. Waxay ku yidhahdeen sixir bararaa halaagaya dadka, arrintaa wax ka qabo. Wuxuuna ugu jawaabay ilaa gobolka Gada ciidamada laga soo celiyo wax doorashaha oo dhici karaa ma jiraan. War walba mooshiidin madawiine lafta garan ganacsato iyo odayaal iska jaraan anseeden waliba ereena walaagi baabuur hayay gobolka Bakool badan ansheena jiri Al-Shabaaba gubi dadkii weldayna dhammaay ummadii baalaho ka dhowaaytina go'doomi. Waliba antaaska dareena gobolka Bakool Koobka shaahi 10,000 la gadee weereen, kiilada sokorana $4 la gadee weereen. Marka madawiine may koofadaana ereena anti dadkeedan taliilahaytilen dabar goyna arantuntan ee walka gobay waana gacmo bir ee weeldhoo ereen. Madasa jibaab may baan kuweelay doorashada dhiyo doonto un waldood ee maka gabno sam'an wadda anga ena eri.
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixiyoo la weydiiyey muddadii aad xilka haysay arrimaha bulshada maxaad ka qabatay, wuxuu ku jawaabay: annaga iyo Soomaaliya 60kii laba dawladood oo midoobay baan ahayn, 91kiina waannu kala noqon.
War madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa lagu yidhi ammaankii Galmudug farahu ka sii baxaya, marka madaxweyne maxaa ka damacsan tahay inaad ka qabato? Markaasuu wuxuu ku jawaabay guddiga doorashada xubnaha laga cabanaya ee la leeyahay waa askar iyo shaqaalo dawlo, waxba kama ogin annagu.
Arooda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaa la weydiiyey magaalada Kismaayo in amnigeedii faraha ka sii baxaayo, dad badanna lagu dilay, waana halka meeloo maamulka Jubbaland ka taliyo. Marka mudane madaxweyne maa wax ka qabatid? Waxaasna ku jawaabay: anaka gobolka Gada marti baan ka nahay, dawladdaana qabsatay, doorashona kama dhici karto.
Aryaadhaha madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa la weyddiiyey Hirshabeelle khilaaf xunaa ka dhex taagan, adigana waa tii madaxweyne laguu doortay, seed rabtaahe inaad wax u kala xalliso? Markaasoo wuxuu ku jawaabay: annagu guddiga doorashada mug horaan magacowna, dawladdaana la wareegtay, caleemasaarkayguna waa inuu Beledweyne ka dhaco.
War madaxweyne Farmaajo waxaa la kulmaa la yidhi xubno beesha caalamka iyo dad badanoo Soomaaliya oo waxgarad ah, waxayna ku yidhaahdeen: madaxweyne, arrintu ma qurux badna, cabashada bulshada ka soo baxaysaana waa ballaaran tahay, haddii doorasha dhici weydana waa dibudhac kale, dadka maalla hadashid oo khilaafaadka xallisaan oo cabashooyin ka jawaabtid. Madaxweyne Farmaajona wuxuu ku jawaabay: musharaxiintu inay Kenya ku shiraan oo iska soo abaabulaan marnaba ka oggolaan mayno.
Yaa taasoo qofba boogta ku taal barbarkeerow xogtaa ahaahe.
War Cabdulla, waxaa kaloo hore loo yidhi fartiya meesha bugtaa is og.
Waxaa kaloo la yidhi waxa uurka kaaga jira afkaagaa xada.
Wali kale la eray lamba meeli amaamato hogade.
War waxaa kaloo la yidhi wax la arag waxna laaban.
Yaa aroo kale maanteena beentaa aa layidhi kale maantaan kalaaba ka darane.
Warisan wali baaraasana ninku siray wax kuu sheeg.
Waxaa kaloo la yidhi nin salbeebay kaa qari.
Waxaa kaloo la yidhi ninku siiya kuu faan.
War waxa kaloo la yidhi ninku sugay garkuu dhigay.
Waa ninkuu digay kuma dilin baa la yidhi.
War nin sigtay ma noolaa la yidhi. Anaa sheeka idiin haya dhegaysta. Ex Control Afgooye waxaa lagu qabtay nin jaakad qaraxa xidhan oo tiyaatarka qaranka inuu isku qarxiyo rabay oo Shabeellada Hoose laga soo diray. Kadibna ninkaas maanta wuxuu shuuta ku xukumay xabsi daa'in.
Yaa kaa shuuta xaw suuratulmaa'ida ugu akhri waayey.
Arooda nin qarax wada in la dili lewa maahane xukun kale ma laha.
War inuu isdilo kaasu asagaa rabay, marka ma siduu rabaa loo yeelaa?
Waxaa la yidhi ninka rabay inuu tiyaatarka isku qarxiyo maalintii la qabtay maalintii ka horraysay ayaa tiyaatarka lasoo tustusay. Ayaantaana tiyaatarka ardaydii dugsiyada iyo jaamacadaha iskugu yimaada. Marka qolada qaraxa u soo dhiibtay ardayday ka xanaaqeen in loo heesay rabeen.
War balaayo balaayo ma fiicna kheereyna maahane. Jasiira waa laysku haduuqi yaaqay, dagaala baabaa laysaga dhigi. Halla dagaale, maxaa lagu dagaale miidhahaysiin miya?
Haye, maxaa lagu dagaalay?
Jaad Kenya laga soo qaado.
Yaa soo qaada?
Ganacsataa soo qaadi.
A soo qaada intay keenti?
Jasiiray ka soo dejiyeen.
A soo dejiso.
Kabacdi balaaya bilaabato.
Yaa bilaaba?
Booliis.
Yaa lagu bilaabaa?
Macawisley oo jaadka ilaalihaysi.
A ku bilaabaano.
Booliiskii waa la soo bursaday.
Yaa soo bursadi?
Kabacdina Haramcad a soo gurmato.
Yee u soo gurmahe?
Booliiska.
A u soo gurmadaano.
Kabacdi baashi a kullaate.
Yaa kululaadi?
Ee dagaalkii ma kululaanino.
Yaa la bursadi?
Ee macawisleydii haddana ma la bursanino.
Yaa bursaa?
Haram Cad iyo booliiskii.
A bursadaano.
War kuwani maxay noo sheegayeen?
War anigu waxaan la yaabanahay qaadka Abiy Axmedna inuu duhurka ayraboora ka soo dego, midka Uhuuruna luuqyada looga dabagalo. Waa cadaalad darro jaad.
Usaa isgaarsii.
Maxaas isu gaarsii waaye? Mar hore beesa nooga dhammeeya yaakhay.
Luuq kasta laga dabagalo.
Muxuu Xamar u keenay? Miyuu Hargeysa keeno?
War dul yar hore wuxuu yidhi dawladda daroogow cadaalad fali weyday, dadka cadaalad ka sugayaan la yaabanahay.
War dulmigii Dulyar haddaa noo keentay dulmilow kalaa tahay.
Waryaa dudulmaa ciidka dhammaahe.
Waryaa isku shiixi dad waaweynaa tihiin see waay.
Waryaa yaad leedahay warkaas? War ma isdaysiin, war mana dhaaftana.
War dalkaa loo shaqeeyo.
War qalin u bedela, qalin, qalin, qalin.
War hadla waa heshii doontaan.
Waryaa dhig baasha.
Waryaa maalin kasta dulmigaan joojiyaad isku dagaalaysi. Waryaa jooji, waryaa.
War la dhac, la dhac.
Afqalooco halagu.
Fiican ma u dishay.
War jooji, waryaa dhigaal.